Qaar ka mid ah ehelka iyo jaarka ilme Axmed Jimcaale oo ah carruurtii uu dhalay Allah u naxariiste guddoomiyihii ugu horreeyey ee ururkii dhaliyey qarannimada Somaliland ee SNM, Axmed Jimcaale, ayaa ka hadlay geerida ku timi Allah u raxmadee Jamaal Axmed Jimcaale, kaasi oo dhowaan meydkiisa laga helay guri ku yaala magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, ehelka qaraabada ilme Axmed Jimcaale ayaa waxay cabasho ka muujiyeen xukun ay hay-adaha garsoorka Somaliland ka soo saareen dhul lagu muransan yahay oo ilme Axmed Jimcaale ay sheegeen inay tahay beertoodii. Waxaana sidoo kale cadaalad darro ka tirsadeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxaanay baaq u direen madaxweyne Biixi iyo hay-adaha garsoorka ay ugu baaqeen inay dib ugu noqdaan go'aamada ay ka soo saareen dacwadda dhulka lagu muransan yahay.
Maanta waxaanu halkan aanu kaga hadlaynaa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u cajaa'iba oo ah wax lala yaabo in maanta mujaahidiintii dalka, mujaahidkii ugu horreeyey Axmed Jimcaale Guuleed, maanta awlaadiisii lagu dulmiyo caasimadda. Maanta halkii ay degganaayeen ee beertoodu ahayd ee ay ku dhasheen iyagiiyo aabbahood iyo awowgoodii 15aadba, maanta in maxay hayday xaqdarro lagaga xukumo. Jimcaale, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, maanta waa meyd, qolka meydka ayuu yaallaa. Xaqdarro Jamaal iyo Samatar xaqdarro ayay maanta maxay hayday Somaliland ku qabaan iyo Hargeysa iyo maxay hayday madaxdii SNM intii ka joogta. Yacni maanta waana arrin u taalla SNM iyo raadkooda iyo wixii ay ka dagaalameen iyo wixii ay u dagaalameen. Waxa weeyaan dhulkan muddo dheer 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 ayay arrintani socotay. Inamadaasi way hadleen oo way hadleen oo way hadleen, YouTube-kay ku jiraan maanta. Waxa weeyaan cid dheg u dhigtay na ma jirto. Maanta Maxamed Kaahin ayaa ah wasiirka amniga ah. Caruurta uu adeerka u yahay marka la eego SNM ahaan maanta way dulman yihiin, waanay og yihiin. Maanta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, si fiican buu arrintan uga hadlay. Dhulkaa maanta 60kii iyo Siyaad Barre ka horreeyey ee ay yidhaahdeen Siyaad Barre ayaana siiyey, ee maanta waa halkaa ka tallaabay ee dhulkiisii maxay ahayday ilaa hadda maanta reer Tola ay ku haystaan, oo maanta maxay ahayday halkii iyaga laga ilaalin lahaa, halkii dhul laga siin lahaa, halkii wax loo tari lahaa, halkii madaxa laga salaaxi lahaa, maanta ciil adduunyada ka noolina uu ciil ugu noolyahay, kii kalena uu qolka meydka ugu jiro. Waxaan maanta anigu ka hadlayaa, anigu ka hadli maayo meel soka iyo reer hoose ka hadli maayo.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daaqatil mowt. Waxaan maanta halkan kaga hadlayaa Jamaal oo maanta 4 cisho, Jamaal Axmed Jimcaale oo maanta 4 cisho dhulkii 60kii ilaa toddobaataneyadii uu aabbihii iyo awowgiiba lahaa uu maanta isagoo mayda yaallo qolka maydka, ilaa imikana wax dhaqaaqdhaqaaqa aanaan arag. Baaris baa socotaa la yidhi. Marka waxaan anigu cod dheer iyo cod gaabanba kula hadlayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu arrinkaa kor iyo hoosba u eego, oo haddii uu ninkii dhintay dhulkaa aan lagu soo tashanin oon lays odhanin cid baa degaysa, walaa kaana kii isaga la dhashayna ha ahaadee, ninkii ku soo talagala halkaa dhulkaa annagu dhimashaanu ka xignaa. Imikaba ha la ogaado, imikaba ha la ogaado. Madaxweynahay ku socotaa dhambaalkaygu. Waxaan leeyahay cod gaaban iyo cod dheerba ku leeyahay, kor iyo hoosba inuu hoos u eego oo arrinkaa eego, oo nin isagoo dhulkiisii laga xukumay haddana 4 sannadood oo xadhiga lagu xukumay, 2 sannadood oo xadhiga may dhicin oo maynaan maqal, iyo lacagtii kharashkii ilaa maalintii waa toddobaataniyadii ilaa 60kii. Dadka imika ku haystaa deegaan umay ahayn halkan Hargeysa, way istaqaanay, waana la garanayaa. Imikaba waan u sheegayaa.
Beerta Ilma Axmed Jimcaale afar waxay leedahay jihow, afarta jihaba reer Axmed baale. Reerka nagu haystaa waa markii saddexaad ay khalad naga galeen. Hargeysa Kilaab gurigii ka soo hor jeeday dayrkii Jirdo Xuseen baa ina Faarax Xarbi qaaday. Maalintii dambena Barbaray tegeen, dayrkii Cabdilaahi Omaar bay qaadeen oo Siraayaa ka riday oo saaxiibtinimo uga riday. Mar saddexaadkii waa guri waa wax weeye ilma Axmed Jimcaale beertoodii. Jamaal wuu dhintay, iyaga dartood buu dhintay. Ilmo Michael Maryama halkay u soo mareen iyo inta halkay u soo mareen beerta ilma Axmed Jimcaale iyagaa sheegi. Ciriquna wuxuu galay Maxamed Kaahin iyo Habarjeclimo laysku hilinayo. Waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, taallaanu uga dhisaynaa, adeerkay baanu ku taalla uga dhisaynaa, Jamaalna waanu ku aasaynaa. Cid alla ciddii noogu timaadana dil baanu ka xignaa, dil baanu ka xignaa, waanan ku dhimanaynaa.
Dhambaal culus baan dirayaa. Waxaan u dirayaa dhammaan madaxda dalka.
Annaga oo ah oo ku hadlaya magaca reer Jimcaale ku hadlaya oo halkan ka taagan, laakiin maanta habar ma taagna reer Jimcaale. Madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdina noomuu hiilinin. Wasiirka arrimaha guduhu daraad bay ahayd markuu kaga hadlayey uu lahaa mujaahidiintii hore Axmed Jimcaale xusayey, daraad bay ahayd. Ninkii xayirayna waa isaga Muuse Biixi Cabdina. Daraad bay ahayd markii Balligubadle fiidiyoga ku wada jiraan Axmed Jimcaale. Beerta Axmed Jimcaale oo la og yahay oo macruuf oonu faylkoodii hayno, oonu dadkii ka iibinay hayno, oo naloo dhex istaagoon cid waliba garanaysay faqash naga qaaday. Dee Muuse caadna kama saara, cid walibana way garanaysaa. Ee beri guntii nooga yimi eela waanu leenahay ee racfaanku u xukumayo, dee qabiil baa lagu xukumay, qabyaaladaa lagu xukumay, qabyaaladaa nagu dhacday. Jamaal qabyaaladaa lagu dilay, Cali Suudina wuu xukumay, qabyaaladaa annaga nagu dhacday. Walaalkay qabyaalad buu ku dhintay, dhulkayaga qabyaalad baa lagu qaaday. Waxaana ka mas-uula Cali Suudi iyo Muuse Kaahin. Waxaa ka yihiin may Maxamed Kaahin ayaa ka mas-uula. Ninka galaa la yidhaa wuu hanjabay walaalkay. Haddaan saddexda nin ee la sheegaya naloo soo qabanay Habar Jeclo, waxaad ogaataan dhimashana waanu ka xignaa dhulkayagoo la qaato. Jamaal tallaagaduu noogu jiraa, 5 sannana ha noogu jiro. Haddii iminka waxay ku jirtaa CID da arrimihii, kamana hordhacayno. Haddii faraha iyaga naloo soo saari waayo oo xaqa la sheegi waayo, madaxdu way wada ogtay. Dhafoorka bidix buu ka tooganyay, qofna bidix iskama toogan karo. Jamaal waa la ogyay in la dilay, gurigana muu gelaynin. Cali Suudi baana ka firdhiyey guriga, wuu ka maqnaa 7 sannadood. Cidda keentay 7 bilood wuu ka maqnaa. Cidda keentayna annagu war uma hayno. Ragna dulmi bay nagaga xidhan yihiin, iyagoo 6 sanno xukumanba haddana laba kaloo loogu daray, 8 sannay xukuman yihiin. Nin baa la yidhi waa la dhaawacay, Habar Jeclanimaana lagu dilayaa iyo madaxnimo. Ninka haddii la dhaawacay wuu qaatay xaqiisii, haddana ilaa maanta raggayaga way xidhan yihiin. Jamaalla dhuumaalaysi buu ku jiray, markii dambena halkuu ku gelayey ayaa lagu dilay. Waana macruuf in la dilay Jamaal, dowladduna way iska indhasaabaysaa. Waxaanad ogaataan Jamaal tallaagaduu ku jiraya, markay maalintiisa noqotay in la buddhigana beertiisaa lagu aasayaa. Waxaanaanu ka dhisayna taallo Axmed Jimcaale ah. Axmed Jimcaale sawirkiisii oo weyn baanu ku soo dhejinaynaa, kii diidaya kii doonaya. Haddii aanu fooradnay maanta waanu soo kacnay dhammaan rag iyo dumar, xaq ayagaanu rabnaa, waanu dagaalamaynaa. Waxaanad la socotaa ninkays idhaahda kaalay oo meesha wax ka dhis in la dili doono, taa ha la ogaado. Iyagoo marti nagu ah ayaa dhulkayagii qaadaya, taana ha la ogaado.